Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa mar labaad anoo nabad qabani hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeeni, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogtay waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta niisido waa kan, bal ila daawada insha Allah. Qof walba xilliga u tahay waxaan leeyahay oo videogan uu soo gaari doono wanaagsan ayaan leeyahay. Bal waatan maanta waxaa nii sidaa Hodan Online oo fariin kulul u dirtay ragga Soomaaliyeed. Bal waatan ila arka, bal fariintii Hodan ila dhageysta insha Allah.
Videogan wuxuu ku socdaa hooy urayaasha. Gabar walbay share-ta dheh videogana, xaqiisa siiya, waa laygula kiin coloobe. Commentigana soo badiyo, fariin u reeb. Waxaa u sheegaya hooy urayaasha, hadduu Ilaahay ku idmahayo, adeer gacaliya, haddaad gabadha qabtid iyo haddaadan qabinba, xataa weliba haddaad qabtid, bishii markii mushaharku kusoo galo gabadha lacag yar, lacagta guriga ma aha, no, xaqaldamin xaaji, lacagta guriga ma ahan oo biilka eh, lacag yar oo gooni ah gabadhaada u samee oo pocket money. Xataa hadday shaqaysatay, salary leedahay, income leedahay, that's not none of your business. Waryaa, wow, ma jira maqal ma jira. Fariintan hoo urayaasha waaye, lacag yaroo gooni ah oo pocket.
Waxaa hadda aada dhegaysateen waa Hodan Online iyo fariintii ay u direysay wiilasha Soomaaliyeed amba wiilasha xaasas kale ay kula hadlaysay muuqaalkaygaas. Bal anigu midda aan rabo maanta barnaamijkeenan inaan kaga faa'iidaysano een isweydiino, daawada adiga sidoo kale waxaan kaa rabaa insha Allah jawaabtaadu waxaad nagu soo qori doontaa dhanka commentiga insha Allah. Yacni in ay gabdhuhu ka sugaan waxay iyadu nafteeda ku qurux badnayn lahayd in wiilasha laga sugo miyaa, mise waxaas leedahay waxa ay haysato ayay iyada isku qurxin kartaa hadday rabto inay nafteeda qurux badnayso iyo bilicdeeda gaarka ah? Marka waxaan rabaa midda ugu horeysan ka hadlaayo waxay tahay, nimanka waxay ku dacawoodaan, saad ogtihiinba, guurka marka ay wiilka iyo gabadhu isguursadaan amba ninkii naagta markay isguursadaan ay guri isla tegaan, sanado kadib marka la isqabo, dacwadaha ugu horeysa amba khilaafka ugu horeeya oo labada qof haddaad tiraahdo, "Warbal wiilka maanta xaaskaaga maxaad uga cabanaysaa?" Nimanku cabashada ugu horeysa ay dumarka ka cabadaan amba uu naagtiisa ka cabanayo wuxuu leeyahay, "Wallaahi gabadhay aan soo guursaday oon waagii qarashka ka bixiyey oon jeclaa, waxaa mudaaba ayaamahan inaan soo nacayo." Subxaana Allahi alcadiim. War gabadhii shalay aada jeclaatay sideed maanta usoo nacaysaa? Wallaahi wuxuu leeyahay, gabadha waagii aan la sheekeysanayay amba guurkeygii ka hor dee gabadh qurux badan oo isdhalaalinaysa oo labiska oo waxaan ku yiri carafta aad yaabaysid ba ahay. Gabadhu markay laba ilmo dhashay waxaaba moodaa buu leeyahay naagtaydii inayna ii baahnayn. Wallaahi waa arkay, nimanku labadaabay ku dacwoodaan, inay naagta quruxdeedii hore iyo dheeheegii hore aynay lahayn, iyo in gabadhu ninkan maanta ayba rabin oo ilmaheegiiyo gurigeega ku faraxsan tahay. Waana sida gabdhaheena aan u badannahay oo markay gabadhu hal cunug dhasho amba laba cunug dhasho, ninkii isagoo u yeedho, "Balkaali heblaaye, aan wada hadalna," iraahda maahine, intay ilmaha meel iska geliso ay seexiso oy nafteeda soo diyaariso, intay xaajiga soo ag fadhiisato lama farxaysa. Saan Soomaalideena u badannaho maanta dhan waxaa moodaaba waxay kala qarinaysaa amba ay dhuudhuumasho ku kala celinaysaa ilmihii iyo aabahood bay kala celinaysaa. Ilmuhu aabahood hala joogaan, ilmahana aabahood ajanabi kamaahin, waa aabahood dhalay. Ha laysla farxo, ilmaha aabahood ilaali ku dheh, adigu naftaada qurux badne. Waxaan ku yidhi adigoo qurux badan ilmahaaga soo dhex fadhiiso. Laakiin haddaad tiraahdo ilmaha ilaa intaa ka seexinaayo waxaa wadanaa baatigaygii aan maanta cuntada ku karinayo. Horta bal iga raali xoogaa codkayga waxaa la moodaa inuu isbedelay, waxaa ihayay xasaasiyadii waxbaa igu kacday, marka waxaa moodaa inaan codka aan hadli kari laayahay, marka ha laga raali ahaado. Gabadhay haddaad tiraahdo baatigii uu xalay ninku igaga tegay baan maanta dhanna gurigaa kaga shaqeyna, markuu imaadana still baatigii baa sii wadana ilaa inta ilmuhu ka seexanayaan. Qodobkaa waxaan leeyahay, niman waxay ku dacwoodaan amba ay dhahaan gabadhu maalintii aan guursaday oo hadda ah ilaa guurka ka hor waxay gabadhu qurux badnayd guurka ka hor, saas bay dhahaan. Bal midda aan rabnay inaan maanta isdul taagno waxay tahay, gabadhay markaad gurigii ninka tagtay oo ninkii kusoo guursaday eed ninkii ilmahaad u dhashay, ma waxaad weyday waxaad isku qurxiso? Yaa qodobkeena labaad waxa weejaan, gabdhuhu ma waxay waayeen waxay isku qurxiyaan Mise nimankii ayaa siin waaye? Waa mawduuca aan rabnay inay ka hadalno ay Hodan lahayd nimanow dumarkiina wax siiya. Marka anigu waxaan leeyahay, gabadhay markii lagu soo guursaday, guurka kahor waa qurux badnayd, maasha Allah, gabadh waxaad ahayd shidan. Laakiinse guurkii kadib maxaa ku bahdilay? Yaa maxaa ku qayiray? Waa halkii heestin Macaan Hilaace. Maxaa ku qayiray? Ma ninkiibaa dhaqaalo fiican ood isku qurxiso ku siin waayey? Ma adigabaa isdhahay ninkii aad isku qurxinaysay ee dee waxaan ku yiri jagjag iskaga dhigaysay, ninkii maanta waabad haleesho, guriguu kuu dhex fadhiyaaye, ha isqurxin? Ma adigaa isdhahay? Walaha ku leeyahay gabadhay, waa qalad midda haddaad isdhahday. Midda Hodan Online ay noo sheegtay leedahay nimanow dumarkiina lacag siiyana, ninkaagu hadduuna lacag ku siinayn, biil buu kuu dhiibaa, dhaqaalo kale oo guriga lagu maareynayo ayuu ku siiyaa. Dhaqaalaha adigu inta ood yacni u fadhiisato, wixii guriga kaaga baxaya, ilmaha cuntadooda iyo biilkii iyo waxaa ku kala dabar, naftaadana ka qurux badnee. Yacni qasab maaha gabadhu inay dhahdo in wallaahi dhaqaalaha la ii dhiibo ama dhaqaalaha ninkaygu ii dhiibo imuuba dhihinba. Inta adiga naftaada ku qurux badnee, wixii ugu dhahay waa biilkii guriga, markaa biilka umaan ka dhigaya. Yaa middaa waxaa ku leeyahay gabadha waa ku qaldan tahay. Qaladkaa waxaan saarayaa gabdhahaan saaraya. Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan, gabadhu marka ay aragto inuuna ninkii dhaqaale iyada uu leeyahay naftaada ku qurxi una siinayn, gabadhay markaa miyaad isdhiganay? Ma waxaad sugi 2 sano kadib intuu kuu qoraayo biil aad isku qurxiso, ood maryo kasoo iibsato, aad waxaan ku yiri kariimo kasoo gadato, aad saliido kasoo gadato, aad naftaada ku qurux badnayso? Miyaad sugi? Waa may baan ku leeyahay. Waxa yar eed haysato, waxa ugu yareed haysata ee maanta biilkaaga iyo gurigaaga kaaga soo hadha, naftaada ku qurxi. Qurxintuna ma aha in lacag laysku qurxiyo. War imsaa marya niiga buuxda armaajooyinka ood soo saartaan maalinta arooska tegaysaan? Maalinta aroos la tegaysa, heblaaye adiyaa kaa qurux badan. Leeyahay dumarow, inigaa qaldan, quruxdiina iyo naftiina inigaa ka mas-uula. Nimanku waxaan leeyahay, sidii markii laguu soo guursaday aw qurux badneed, dee gabadhay isku qurxi. Maanta dhan inaan idhaahno maaha alla wiilkii gabadhii uu ka tegay. Siyaabaha gabdhaha looga tegayo waa midan oo kale. Markuu maanta dhan ku arko adigoo halkan ilmihii, waxaan ku yiri, ilmihii kaaga caliyooday, halkan kale waxaan ku yiri wax kaa marsan yihiin, halkan ilmihii wax kaaga daadiyey, halkan kale ka wata baatigii saakaw kaaga tegay, dee ninkaasi quruxda iyo wanaagga guriga usoo doonanaya halkay jiraan? Maanta dhanun inaan dee nimankii aan dhaleecaynimo wanaagsanee gabdhooyo. Marmar innagana waa inaan qaadanaa xumaanta aan leenahay. Marka dhaqaalaha Hodan ay sheegaysay leedahay dumarka hala siiyo, inaanan dhaqaalo una ninku ku siin baad adigu isqurux badnayn kartaa baan anigu maanta kuu sheegayaa. Rabo in aan yacni hanii sheega ee kale waxay tahay, xoogaa iska raalihaada. Horta maanta waxaan ku yiri gabdhaha inaan ku kacsanahaa muddaa, waayo waa inaan garteenana qaadana. Maanta dhan inaan yuusnono alla ninkii ninkii ninkii, laakiin mararka qaar waa in inaga isdul taagnaa dhahna inaga midaa ku khaldannahay, inaguna aan dhankeenna aan hagaajino. Waxaan rabo inaan ku dhaho waxay tahay, adiga wixii ninka uu ku siiyo oo dhaqaale ah naftaadan ka qurux badnee. Intaad guriga maanta dhan kursi iyo balaayo iyo roog aanan loo baahnayn aad bedelaysid, heblaayo aad iska dhaadhicinaysa, guriga markay kuusoo gasho, ninkaaga marka uu kuusoo galo, uu ku yimaado, quruxdiisa ka shaqeey. Ninkaaga saad usoo jiidan lahayd eed u haysan lahayd ee maalin kastiba gabadh cusub ood qurux badan aad ugu noqon lahayd, middaa sameeyo. Kursigan iyo balaayadan iyo weelkan aan guriga loo baahnayn inaad heblaayo iskaga gadayso, heblaayo iskagadeeda iska daayo. Ninkaaga isku qurxi, ninkaaga isku qurxi, ninkaaga isku qurxi. Biilka lagu siiyey naftaada ka qurxi. Maanta dhan barkin loo baahnayn iyo dacsad loo baahnayn iyo digsi loo baahnayn ood heblaayo aad iskaga dhisaysid, waxaa qurux badan ninka kula seexanaya inaad caraf kula joogto iyo qurux iyo wanaag. Middaabaan anigu ku leeyahay. Midda aan rabo videogeyga inaan kusoo xidho waxay tahay, Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay, war wiilalo, war Allaha laga baqdo. Waar dumarka aad ka mas-uul tihiin iyo ilma aad ka mas-uul tihiin, Allah subxaana watacaala maalinta yowmalqiyaamaha waa lagu weydiin doonaa. Waa kii Allah yiri: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raciyatihi." Marka raciyadaa la sheegaayo eed maanta ka mas-uulka tahay waa dumarkiina, waa ilmihiina. Nimanoo, waxaan leeyahay, nimanoo, war balna maqla, warna maqla. Allah subxaana watacaala hani soo hadeeyey. War ilmihiina iyo naagtiina iyo guryihiina u roonaada. Allah subxaana watacaala bal nasrigii bal hanoo soo celiyey. Waxaan leeyahay gabdhow, nimanka yaa waxba laga sugin. Ninka inuu lacag ku siiyo, hadduu ku siiyo de nin wanaagsan yahayna alxamdulilah. Laakiin hadduuna ninku ku siinayno, uu ku dhahayn bisha lacagtaa intaa gaarka adaa iskale, hadduuna ku dhahayn, gabadhay waxaan ku leeyahay, wixii uu ku siiyeed haysato naftaada ka qurxi.
Wax kalena qurux ma baahnida. Dharka, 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 dharka. Waxaa ku dhahay armaajada expire-ka ku noqday yaa eed aroos la sugayso iyo heblaayo isku qurxi. Quruxda gurigaaga ayaa kaaga baahan. Quruxda waxa kaaga baahan ninkaaga iyo indhihiisa. Waayo maxaa la yidhi? Gabadhu waa inay noqotaa afar, waa inay ninka siisaa. Ninku markuu arko waa inay indhihiisa sixir, indhihiisa ay soo jiidataa. Ninka waa inay calooshiisa u buuxisaa, sanka ninkana waa inay ilaalisaa. Midda afraad hadda waaban hilmaamsanahe. Markaa gabdho, waxaan leeyahay naftiina u roonaada, nimankiinana isku qurxiya. Videoga halkan haddaa soo gaadhay, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola sii joogtana, waxaan ku leeyahay videoga like saar, dib u noqo. Aad iyo aad baad mahadsan. Intaan videoga video xiga aan ku kulmi doono insha Allah channelkeena, waxaan ku leeyahay adigoo nabada iyo anigoo nabada, sidii caadada inoo ahayd, aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.